Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayd salaamay Soomaali Maxamed, wayd salaamay. Salaanka bacdi, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamij yar baan idin inoo hayaa maanta. Saddex weeyaan, saddex qodob baan ka hadlayaa. Waa waxaan soo ogaaday sir ku duugan Muuse Bixi, sababtan uu baddan iyo dhulkan u bixinayo, iyo waxaan kaloo ka hadlayaa Cabdimaalig Coldoon xarigiisa oo waxaad moodid xoogay dadku inay maarata confuse ku yihiin, iyo waxaan kaloo ka hadlayaa, muxuu ahaa aniga qodobkii kale saddexaad muxuu ahaa? Ye ha, Dhulbahantahan Jaamac Siyaadkan la isku dhufanayo inaan maalin dhaweed la dilay ayaan doona waxay ka yidhaahdo. Haddaan kusoo horreeyo horta dhulkan sababta u bixinaya Muuse, waxaan soo ogaaday horta inaad Soomaaliyaad la socotaan in kale moojiye, waxaa jira group Muuse iyo la shaqaysto hoygada waaweyna oo aaminsan intii Xamar layga talin lahaa Addis Ababaha layga taliyo, oo cuqdad qaba oo caabuq qaba. Midna waan idiin sheegayaa, rayigaa Habara waloo dhammi ma qabto. Waa in ka mid ah ayaa waxay aaminsan yihiin, waadna taqaanaa, social media ay soo fadhiistaan, way hadlaan, rag iyo dumar bay leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin intii Muqdisho layga talin lahaa ha layga taliyo Addis Ababa. Nacaybka heerka la gaadhay, Soomaali nacaybka inta heerka la gaadhay bal ayaan idin tusayaa. Haddaan idiin sii sharaxo, waxaa jirta groupkan waxay qorshaysteen Bulaxaar ilaa meeshan, maxaa ka aqaana dhulkan, Sheekh maxaa something la yidhaahdo, meel lixdii goobeed ee Samaroo Siciid lagu haystay, ilaa Lughaya, ilaa Saylac, ilaa Jabuuti, intaa inay isku goostaan. Dabeetana Etoobiya lagula shuraakoobaya. Waxa la leeyahay waxay is arkeen inay Somaliland ay baabi'iyeen, Laascaanood tagtay, soo noqonaynin, doonayaanna inay sii fogeeyaan, colaadaana sii huriyaan. Ma fahmaysaa? Dabeetana waxay doonayaan intan inay goostaan. Marka hore 50 waxaa loo leeyahay, 50 sana loo laga kareynayaa bay leeyihiin, ama 100 waxay doonayaan. Laakiin waxay doonayaan intaa 50-kaa sano ka bacdi inay ka dhigaan dadkana la bedelo, laga dhaadhiciyo innaga xaggana raacaynaa. Deetana waxaa laysku goosanayaa from Bulaxaar, Saylac, Boorame. Intaa waxayna iska dhaadhiciyeen inay iyagu gacanta ku hayaan Gudurbuusi iyo Ciisaha. Dadkana waxay social media maalin dhawaad arki doonta, waxay ku sheekan doonaan ugaaska guud ee Gudurbuusi iyo ugaaska Ciise iyo dadka halkaa degani Soomaaliba maba doonayaanba. Awalba iyagaa waxay doonayaan oo Abiy Axmed kula shireen maalmihii dhawada Addis Ababa joogan ugaasku in intaa la jaro. Maya, istakfirullah, Ciisaha ma ahay, Gudurbuusiga bay hore leeyihiin. Gudurbuusiga waxay yidhaahdeen bay yidhahdeen, waxay marinayaan suuq la wareegayaan. Gudurbuusiga waxay aaminsan yihiin oo Abiy Axmed ula tageen Saylac ilaa Lughaya, ilaa intaa aynu soo jarno, ilaa Boorame, baddaa qaado, dhulkaana qaado, annagana na ilaali, kililka lixaadna naga dhig oo Etoobiya nagu soo dar. Soomaalida maba dooni mayno annagu, dad nabadeed baan nahay, dad aqooneed baan nahay, baddaasaan annagaa leh. Baddaa markaa kililka lixaad markaad naga dhigta, annaga madaxweynaha naga dhigataan Sabaro Siciid, annaga halkaan ku fadhiyayna, dekada iyo waxaana Etoobiya noqonaysaa, dhul Etoobiyaan bay noqonaysaa. Waa raygay doonayaan dadka inay ku abuse gareeyaan. Rayigaana iyagaa wata. Iyagaa waxay doonayaan inay Ciise iyo Gudurbuusigii iyo intaa isku goostaan, dabeetana kililka lixaad noqdaan, iyagu madaxweyne halkaa ka noqdaan, halkaana deked ka noqoto, deked Itoobiyana ka noqoto, dhulkaa Soomaaliyeedna raacaan. Waar hadda eega, hadda rayigaasaa la wataa, waana rayiga ay aaminsan kuwan ay leeyihiin intii Xamar layga talin lahaa Somaliland baaba'da eh, Addis Ababa layga taliyo. Horta taas waa taa, waadna arki doontaan. Anugu warkaan idiin sii sheego beri dambaad aragtaan, laakiin waxaan idhahdaa beriga ma xasuustaa saa idin lahaa, taa meel ku qorto, niyadda ku haya. Okay, arrinka Cabdimaalig baanu yara gelayaa. Arrinka Cabdimaalig horta wax uu khalado uu ka sheegay, dee wasiir dhanbaa bes casilay oo yidhi dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, yeelina maayo Etoobiya inay qaadato. Haddii wax cid wax laga qaadayo, la xidhayo, wasiirkaasaa la xidhi lahaa. Laakiin Cabdimaalig run haddaad doonaysaan, waxaa loo daba socdaa sheekada aan idiin soo bilaaba ee ma xasuusataan maalmihii 25-kii August Gooja Cadda markii laga soo saaray reer Sacad Yoonisa la gowraciyay, carruur iyo dumar. Waxaa jirtay nimankan ina Kaahin iyo Muuse Bixi group baa jira afka duubta oo munaafaqada u qaabilsan oo halkaa bari u jooga, ama Habar Jecla noqdaan ama Habara waa noqdaan ama beelaha kale noqdaan. Gacan Libaax waa tuu Garxajis fadhiyey. Eega hadda waxaan idin tusayaa, Garxajis baa wuxuu fadhiyey Gacan Libaax, dagaalkiina waa diiday. Marka iyagu ismay lahayn Gooja Caddaan lasoo weerarayaa maalin habeenkaa oo laydinka saaraya, laakiin waxaa u qorshaysnaa habeenkaa in reerkan Sacad Yoonis carruurtooda la gowraco.
La yidhaahdo Dhulbahantaa soo guurayey oo gowracay, deetana dagaalka saa lagu geliyey Garxajis. Maxaa markaas ku beegmay? Carruurtii Muuse Biixiyina Kaahin ay u direen nimanka afka duubtay ee gowracaya iyo Gooja Cadoo laga soo saaray. Dabeetana maxay isticmaaleen? Kaadh ah Dhulbahantihii ciidanka soo eryaday ayaa gowracay. Eeg hadda munaafaqadda iyo maarata waxa la samaynayo. Hadduu Dhulbahante ama Jaamac Siyaad carruurtaa gowracayo, 500 oo maxbuus, 150 gaari oo tignika ah iyo saraakiishoodii oo Laascaanood burburiyo madaafiici la dhacayey ayuu qabtay. Muu ku wallaayo intuu carruur inisan ah aan waxba geysan iyo dumaraan inisan waxba geysan laynayo? Dadka Garxajis ee waxaa looga dhaadhiciyo waxaa aaminsanownaa maskaxdu haydi shaqayso. Dhulbahanta hadduu cid gowracayo, saraakiisha bamka la dhacaysay Laascaanood carruurtooda laysay, 2000 oo qof qaxisay ayay layn lahaayeen. Carruur yaroo inisanaya may laayeen, mayna gowraceen. Laakiin dadka laayey ina Kaahin iyo Muuse Biixi bahayn, waana dadkii meeshan Burqadhaan geen geeyo gubay. Iyaguna waa daday Muuse ina Kaahin direen. Dhulbahanta waxba may gubin, way soo galaan dagaal, laakiin gubitaankiyo baxan. Okay, anyway, because sheekada is sharaxaysa waxaan doon horaan soconaya, waqtigaa ugu yara. Marka sidaa ma tahay? Colaaddaa ma hurinayeen iyagoo markaa danta kale tahay? Iyagu mar walba nimankan waxay doonayaan Sacad Yoonis in dagaalkaa la geliyo Jaamac Siyaad, si Habar Yoonis dagaalka u gasho oo munaafiqadooda u shaqayso. Si walba waa alkeeyey, waa kuwii colaadda hurinaya. Habar Jeclaa lasoo weeraray, Habar Jeclaa waxaa lagu sameeyey, Habar Jeclaa waa tay u shaqayn weyday. Cabdimaalig Muuse Coldoon baa wuxuu tegey halkaa, ilaa wuxuu socday Laascaanood dusheeda, dadkiibuu soo walaalayey, gacantuu isku soo saaray. Wuxuu u sheegay maxaan munaafiqad yihiin, dadkana walaaliyihiin, dadkana degan yihiin, ha u dhaqaaqinina. Horta inankaani Muuse halka Cabdimaalig ka daba socdaa waa halkaa. Ma arag, ma maqashay anigoo ooyaya ayaa weynina igu joogsatay? Ma weyl iminka dhalata hadday kugu joogto, maxay kaa qaadaysa? Qofka ooyada walba ahayd dee. Marka iyagoo u ciil qaba ayuu Cabdimaalig horta hadlay. Dee wuxuu nimankaa dadkaa kale ku hadleen unbuu ku hadlay. Boqolaal hadlay baa Hargeysa jooga hadday xidhayaan, laakiin Cabdimaalig horta halka laga haysta waa halkaa. Waay baad Sacad Yoonis iyo Dhulbaante u soo nabadaysay, way u dhex martay, waay miidiyaha kamarada u dhex qaadatay, waay dadka u tustay inay nabad tahay. Mid kalena waa idinku daraya, wax fahma. Ninka soo qabtay waa Habar Jeclo. Wasiirka warfaafintu waayo? Waa Habar Jeclo, waa Axmed Faarax, waa Xirsiin adeerkii. Badhasaabka Ceergaabo waayo? Waa Habar Jeclo, waa Cibraan. Badhasaabka Burco waayo? Waa Habar Jeclo. Miyaa taqaanin intaas oo qof waxaa Habar Jeclo looga dhigay? Muuse Biixi iyo Nakaan waxay ku shaqaystaan reero laysku diro. Burco iyo waxaa laysku diri kari waayey Burco, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa laysku diri kari waayey. Maxay sameeyeen? Sirdoonkii baa nin Habar Jeclaa loo dhiibay, Burcaa la fadhiisiiyey. Maalinba nin Habar Yoonis inuu soo raafo, inay Habar Yoonis ninkaa daba dhigato ama caydo ama xabad ku dhuufato ama bahalkeyso. Colaad baa halkaa laga doonaya. Cali Marraxaan maxaa loogu dhiibay wasaaradda warfaafinta? Waxaa loogu dhiibay inuu xisbiga Wadani iyo Garxajis caayo, dabeetana Garxajisna u jawaabo Cali Maraxaan. Dabeetana Axmed Faarax yidhaha, war reerkanaan taageerana waa maxay? Dee annagii baaban caayan, Axmed Faarax bay caayayaana. Maaragtaan Ceergaabo maxaa loogu dhiibay? Inay Habar Yoonista Ceergaabo badhasaabka maalin walba caydo. Waa colaad un, iyagu waxay u taagan yihiin colaad un, waa creating war. Fahmaysin? Haddaba Garxajisow, waxaan idinkula talinayaa nin walba oo dembi geysta qora uun una sheega, media istaaga. Waxa weeyaan waa lagaa aaraya un dhaha. Iminka horta hawl culus kalaa inoo taalla. Eeg, iminka maaha inay nimankan ninkan CID da loo dhiiba Habar Jeclo u sheega wuxuu xaq u leeyahay oo dembi gala ha qabto, waa shaqadiisa, waa gartaasi. Laakiin wixii xaqdarraa tan Cabdimaalig oo kale waa xaqdarro, waana kibir, waana la adeegsanaya, reeraha la isku horkeenaya. Ha loo sheego maalintaas meeshaad galaysid, sheeg dhaha, ama cira ha fuulo ama futada aabiya ha fuulo. Dan baan imika leena, dantaa markaan kasoo gudubno maalintaas ninow xiniyoolayaalo dheh oo reerkiin iyo cidda kusoo dirtay meelaha ku geliso maanta saa dhahay. Laakiin imika hawsha ha socoto, qora uun nin walboo dembi geysta sidii inan laangarihii dembiga u geystay, qora uun. War ma fahmaysin? Marka Garxajisow, waxaan kaloo idinka ilaaway shalay xeerarkaan idiin sheegay waxaa ku jiray komishinka doorashooyinku. Intaan waa idinka ilaaway. Komishinka doorashooyinku haddii ay yidhaahdaan waqtigaa ku qaban kari mayno doorashada, iyadana waa la kordhinaya ayaa ku jiray qodobkaana ku yara dara. Marka Garxajisow, maanta intaasumaan idinku kordhinayaa. Coldoon arrinkiisu waa sidaa. Daanu waan sheego, waxaan idhi dee Ciroy, reerkan adigaa maaragtay daraaddaaba waxaa loo samaynayaa. Iscadda waa aniga idhi waxba Cirro maantana ku noqon maayo, laakiin waa idin salaamay. Clipkaan isgaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalina badda iyo dhulka ayaan la yeelin.